Ulaa'ika xisbullah. Dadku waxay u qaybsamaan xisbu shaytaan iyo xisbullaahi bay u qaybsamaan. Waa sida labadaa u dhaxaysaana ma jirto. Ama xisbullaahi buu ruuxu noqonaya ama xisbushaytaani buu noqonaya. Xisbullah markaynu sheegayno ugama jeedno magac layskala baxo loogama jeedo. Oo ruuxu ama kooxdu iyadoo sifaadkii xisbigii Ilaahay lahaa aynay la imanin inay xisbullaahi isku magacowdaa waxay u taraysaa ma jirto. Waa magac iska madhan, sida qolo ku caan ahoo waddanka Labnaan la yidhaahdo ka jirtaa ayaa waxay isku magacaabeen xisbullaahi bay isku magacaabeen. Xisbu shaytaani inay noqdaan baynay uga xaqnimo badan yihiin, waayo sifaadkii xisbiga Ilaahay markaa kuma sugna. Sifaadka xisbiga Ilaahay waxaa ugu horreeya iimaan Ilaahay iyo maalinta aakhira la rumaynayo iyo arkaanu iimaanka kaleba la rumaynaayo ayaa ugu horreeya. Yaguna dee waxay caabudaan Ilaahay khayrkii, oo waxay leeyihiin a'immada aalubeytka bay ghuluwi ku samaynayaanoo u qabaan inay ghaybka iyo waxa qarsoon og yihiin. Waa raafido. Caqiidada nimanka raafidada la yidhahdee shiicada ka midu waxay u qabaan imaamadoodu yaclamuuna maa kaana wamaa yakuunu, wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona mid walba waa og yihiin. Cilmulghaybkana Ilaahay baa la gaaro, cidaan Allah ahayni ma oga. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Cilmulghaybka cidaan Allah ahayni ma oga. Iyaguna waxay leeyihiin may a'immadayadu waa og yihiin. Waa gaalnimo, waayo waa takdiibi lilqur'aan. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Aayado mutacadidaa sheegaysaa in cilmulghaybka Ilaahay la gaar yahay oo cid kale aynay ogayn. Waa midda kale ee saxaabadii nebiga sala allahu alayhi wasalam bay gaalaysiinayaan oo ay tacninayaan oo dhaleecaynayaan. Ilaahayna waa ammaanaya, rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam saxaabada nebiga waa ammaanaya, qur'aankuna waa ammaanaya. Taasina waa takdiib lilqur'aan. Waa arki doonnaa aayadaha qaarkood oo ammaanaya saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, sida aayadda 8aad iyo aayadda 9aad. Waa midda saddexaadee waxay ku sugan yihiin inay bashar caabudayaan oo ay wax u gowracayaan oo ay gargaar weydiisanayaan. Taas yadaa bay markaa aaminsan yihiin. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu amray isaga in la baryo, iyaguna waxay u yeedhanayaan oo baryayaan bashar, bashar baynay caabudayaan. Waa midda afraadee waxay qabaan qur'aanku inuu muxaraf yahay oo la beddelay oo wax badan laga tuuray oo aanu dhammayn. Caqaa'id badan oo gaalnimo ah bay ku sugan yihiin. Marka magaca xisbullaahi ay isku magacaabaan waxba uma tarayso. Maa tanfacuhum min shay. Magac madhan looma jeedee, waxaa loo jeedaa xaqiiqatan in loo noqdo xisbullaahi loo noqdo ayaa la rabaa. Alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Maaha cid kasta oo yahuud wax ku yaro tuurta ama yuhuud wax yaro yeeshaaba inay wanaagsan tahay maaha. Hitler ninkii la odhan jirayba yuhuud waa gumaaday, dee gaal kaluunbuun isagu ahaa. Yuhuud buu sakiimay oo gumaadayna dee waxay u taraysaa ma jirto. Gaal gaal dilayan buu ahaa.